Malafkaas kaadirka weyn ee Ciro uu maanta wakiilka uga ah ee loo dhiibay waa Saciid Cabdilaahi Deni weeye. In sirdoonka Puntland iyo sirdoonka Jabhadda Argagixisada SNM inay wada shaqeeyaan, accessna waxaweye u yeeshaan xogaha sirdoonka ee Khaatumo, in ay dhisaan musharax doorashada soo socota, meeshan la dhaafiyo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Fariye. Isaaq intuu soo duulay dhulkan carab Dhulbahanta qabsaday ma jirine. Horta heshiiskaas waa heshiiska lagu wareejiyey, laakiin Isaaq intuu soo duulay carab Dhulbahanta qabsaday ma jirto. Taariikhda yaa la khaldin. Puntland baa Isaaq ama Jabhadda Argagixisada SNM ku wareejisay dhulkan. 12 sano ayaa dhulkaasi maqnaa. Dastuurkan ay leeyihiin caliyada ah ay leeyihiin waa ku qoran yahay reer SSC Khaatumo ama special Dhulbahanta qaybka esana. Markii ay Boocame tegaysay, markii Tukaraq dhaaftay ee Garow dusheeda u socotay, markaa dastuurka Puntland ma jirin miya? Sool iyo Sanaag iyo Togdheer kuma qoran miya? Magaalada London la yidhaahdo, Ilaahay baan ku dhaartay, reer London waca weligii ma shaqo tegin. Ninkii ugu horreeyey ee horgala oo isagoo intuu wasiirnimadiisi waayey adhiga Garow raacay, wallahi 3 sano raacay baa, 3 sano. Dhaqanka naagaha jidhkooda ka ganacsaduu leeyahay. Laba toorna mid baan leeyahay. Hawshan hadda aad ku hawlan tahay ee la nasteex, horgal nasteex baan u magacaabaya gobolka, waxa weye Cayn baan barasa lagu dhigay Puntland. Xogtaa waa la soconaa. Hadday dhabowdo oo aad ka dhabaysid, waxba la hadhi maayo anigu. Ogow, qisadii Dhukuraana ka shekeynaya, islaantii Dhukuro qisadeedii baan ka shekeynaya. Horgal aniga ii daaya horgal walla meeshaa mariyey kuwii Isaaq u shaqeyn jiray maanta saa wada ekaadeen. Bulshada xitaa waxa weye ku sharaf darro ku nool halkaanaa gaarsiiyey. Waa tahay, bismillaah, asalaamu calaykum. Maa waan salaamayaa ummadda halkan ku xidhan channelkan Cabaas Madani. Sii share gareeya muuqaalka, meel dheer ka tuura. Laba qodob baan caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Arrinta koowaad waa kulankii dhex maray Ciro iyo Deni ee ku dhex maray magaalada Nairobi. Afar qodoba lagu heshiiyey, afarta qodobna waa idin faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, waxaan arkay horgal dhinacay diid waa lasoo kiraystaaye, waxa weye waa dadka lagu shaqaysta wey horgallada ah. Gaadhsiiye oo weliba daaqadaha ugu rida oo WhatsAppka ugu rida. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Horgal Uleeyaa la yidhahdaa. Halista ugu weyn dadka reer Khaatumo leeyihin waa horgal weeye. Gaarsiiya caawa, wax badan aad ogeyn oo ku ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Waa tahay, ugu horreyn qodobka koowaad, waxaa magaalada Nairobi ku kulmay Dani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasi dadku way naawulayyihiin, xog badan baa markaa raadiyey. Dhagaysto, dhagaha fura. Dad baa waxay lahay xalay baa kulan ku dhacay, habeen hore kulan ku dhacay. Ma dhicin. 30-kii bishii lasoo dhaafay ee May ayuu horta kulan u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdilaahi Deni uu Nairobi ka dhacay. Kulankaasi kulan qarsoodi ah.